Hargeysa iyo Burco waxay u dareereen dagaal aan la garanayn cawaaqibkiisa, halka Muqdisho iyo Gaalkacyana ay u dareereen dagaal kale oo ay ku raadinayaan nabadgelyadooda. Waxaan idinla wadaagi doonaa kala duwanaanshaha bulshada iyo sidoo kale dagaalada loo jilba jabsaday waqtigan, ismiidaaminta iyo sidoo kale halista weyn ee magaalada Muqdisho ay wajahayso. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii aad ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya. Warkan waa inaad indhaha iyo dhagaha ku haysaa dhammaadkiisa. Xogaga Solomadow oo doonaya maanta inay cagta mariyaan guud ahaan gobolka Cayn, cutubyada ciidanka ee sii qulqulaya iyo magaalooyinka ay bartilmaameedka ka dhiganayaan ayaana xog idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxda dowladda federaalka haddii aad wax ka sheegtayna gacan adag waxaa kugu qaban doona laba sarkaal oo isku hayb ah. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrintaasna. Xogaga SSC na waxay u ruqaansanayaan gobolka Sanaag si ay u xaqiijiyaan gacan ku qabashada magaalada Ceerigaabo, qeybta hartidu ay degan yihiin. Ma Puntland ayaa duulaankaasi hogaanka u haysa mase Laascaanood iyo Firdhiye ayaa doonaya in ay markaan u ruqaansadaan dhinaca gobolka Sanaag? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo fologore warkan qaybta hoosena saaxiibada kula hadal. Ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya khataro waaweyn oo dhinaca amniga islamarkaana u baahan in feejignaan dheeraada laga muujiyo. Balse aan ku horeyno markan iyo afar magaalo oo ka tirsan Soomaalida sida ay u kala duwan yihiin saaka. Aan ku horeyno magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo 30kii sano ee lasoo dhaafay nabadgelyo ahaa. Waa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo sanadkii 30aad iyo sanadkii 33aad intaba nabadgelyo ku joogay, ayaa hadda waxay u dhaqaaqeen una dhaaraansadeen dagaal dhiigu ku daato, islamarkaana dhuubka loo daro sidii birta la iskaga asili lahaa, iyadoo weliba saacadihii lasoo dhaafay ay dhinacyadu u muuqdeen in ay muruq iyo maalba ay bixiyeen. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, wixii dhalinyaro ahaa ee ku sugnaa magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera, Gabiley iyo weliba sidoo kale magaalooyinka kale ee yaryar sida Sheikh iyo degmooyinka kale ee gobolada iyo weliba dhanka Oog ayaa la bilaabay in lasoo daabulo islamarkaana lagu shubo jiidda hore ee dagaalka. Waxaana la qorsheeyay in saacadaha soo aadan mar uun si rasmiya loo qaado howlgalkooda dagaalka. Ilaa shan guuto oo dhalinyaro cusub ah ayaa la diyaariyey, kuwaasoo kusoo biira ciidamada islamarkaana si deg deg ah tababaradooda iyo weliba qalabeyntooduba ay u bilaabato. Waxaana si rasmi ah ay xukuumaddu u dooneysaa in ay kaga mid noqdaan ciidamada cusub ee loogu magacdaray hogaaminta howlgalka dagaalka. Burco iyo weliba Hargeysa ayaana u muuqda inay dhexda u xirteen dagaal dhiigu ku daato, waxaana gabal dhacaya waa beriba la maqlayaa qayladhaanta iyo weliba galayda dagaalka, iyadoo weliba laysku dhiirigelinayo layskuna bogaadinayo in dagaal la galo. Waxaa taasi ka duwan si ka duwan noloshooda ula tacaalaya dadka magaalada Muqdisho. Muddo ka badan 30 sano ayay waxay dhexda kaga jireen duufaan iyo dagaallo sokeeyo oo iswata, islamarkaana ah kuwo hadba dhinac iyo weji u yeelanaya. Waxay markaana Muqdisho ay bilaabaysaa isku duubni iyo sidoo kale la dagaalan kuwa kasoo horjeeda nabadgelyadeeda. Waxaana shacabku ay sida magaalooyinka kaleba ay bilaabeen in ay sameeyaan banaanbaxyo ay ku taageerayaan ciidamadooda ammaanka, iyadoo weliba reer dadka Xamar lagu yaqaanay saaqaas ay gelinayo inay ka leexdaan goobaha ay dhibaatooyinku ka jiraan ama in aynan haba yaraatee wax xila iska saareen kuwa dhibaatooyinka amni ku haya. Marka kulaylkii iyo kurbadii ay ka badatay se hadda xargaha ayay goosteen, waxayna ku jiraan dagaal nabad raadin ah, iyadoo weliba sidoo kale magaalooyinka kale ee dagaalada lagu yaqaanay sida Gaalkacyana markan iyaguna ay jilbaha u jabsadeen nabad oo ay doonayaan in ay afarta cadceedood ay ka galaan dagaallo ay markaan doonayaan in ay ku xaqiijiyaan nabadgelyadooda iyo jiritaankooda. Beelihii ku dagaalami jiray Gaalkacyo hadda ciidankoodu wuxuu ku kala maqan yahay Laascaanood iyo weliba Xarar Dheere, taasoo ka dhigan in nabadgelyo ay ka jirto aaggaasi, islamarkaana.
Loo daayay dadku in ay iyagu wada ganacsadaan oo ay wada noolaadaan, hubkana meelaha kale loo qaado. Dhanka kalena khatar weyn ayay wajahaysaa magaalada Muqdisho. Haddii aad ku sugan tahana waa in aad indhaha kala furtaa oo aad dareentaa hadba xaalku sida uu yahay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa lagaga baahan yahay. Waxaa soo ifbaxaya in amniga magaalada Muqdisho oo bilihii ugu dambeeyey soo hagaagay markan uu wajahayay khatar kale oo weji kale leh oo aynan ciidamada ammaanku aynan ka bartilmaameysan karin meelaha qaarkood, sidoo kalena ay adag tahay in la fahmo. Shakhsiyaad soo xirta jaakado iyo walxaha qarxa ayaana waxa ay doonayaan inay bartilmaameysadaan suuqyada iyo weliba goobaha ganacsiga ee bulshadu ay ka adeegato sida moolalka iyo meelo kale. Waxay sidoo kale kooxdan ay dooneysaa, sida la xaqiijiyay, inay bartilmaameysato masaajid dhowra oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo weliba u beegsanaysa in ay ka weyday fidinta afkaarteeda iyo weliba sidoo kale in ay shacabku markaan u muuqdaan in ay taageereen dowladda oo ay si toosa ula safteen dagaalkana ay doonayaan in ay si rasmiya uga wada qeyb qaataan oo aan lagu hadlaynin dhalinyarada miyiga ee macawiisleyda loo yaqaano. Sida aanu xaqiijinayno islamarkaana xogaha aan ku helaynana, waxaa jira digniimo isdabajooga oo soo ifbaxaya kuna aadan in feejignaan dheeraada ay muujiyaan shacabku marka ay ka adeeganayaan oo ay ka dukaamaysanayaan suuqyada, iyadoo weliba si gaar ah isha loogu haynayo hadba deegaanka iyo weliba dadka ku sugan sida ay yihiin. Suurtagalnimada in kooxo naftood halligayaal ay isku qarxiyaan oo isku miidaamiyaan meelaha qaarkood ayaa ah midda sida weynka ah looga walwalsan yahay. Goobaha maqaayadaha iyo sidoo kale hodheelada iyo weliba sidoo kale dukaamada iyo goobaha moolasha ah ee ganacsiga ayaa ah kuwa khatarta ugu weyn wajahaya. Mar haddii uu hoos u dhacay dakhligii laga heli jiray Muqdisho, waa in la bartilmaameysadaa islamarkaana la gubaa suuqyada ganacsiga, islamarkaana la galaabtaa nolol badan. Si gaar ah indhahaagu ha u kala furnaadeen markaaad ku sugan tahay masaajida ku yaala magaalada Muqdisho qeybaha gudaha, iyo sidoo kale markaad ku sugan tahay maqaayadaha iyo goobaha sida gaarka ah ay bulshadu iskugu yimaadaan. Waa in indhahaagu ay kala furnaadaan lana socotaa deegaanka iyo hadba dadka kaasoo ag dhowaanaya. Waana inaad ka taxadartaa sidii aad u heli lahayd goob ammaan ah oo aad kaga badbaadi kartay khatarta. Ciidamada ammaanku ma xasilin karaan mana ka hortagi karaan qof kaligiisa oo socda islamarkaana sida dadka caadiga u labisan, balse feejignaanta iyo weliba ka hortagidda cidda laga doonaya waa shacabka oo guryaha iyo sidoo kale goobaha ay degan yihiinba ka ilaaliya naftooda halligayaasha doonaya in ay galaabtaan nolol badan. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaa isi soo taraya wararkii ugu dambeeyay oo muujinaya in xogaga Solomadow ay ka go-an tahay inay cagta mariyaan dhulka hawdka ah iyo weliba aagga gobolka Cayn, iyagoo halkaasi doonaya in ay xaqiijiyaan sidii ay gacanta ugu wada dhigi lahaayeen Dhaalmaygaag ilaa hawdka sare ee Qorilugud ilaa magaalada Buuhoodle ayay ku haminayaan in ay cagaha dhigaan. Xoogagan oo wata hubka darandooriga u dhacay iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka iyo weliba jamhado xoog badan ayaa waxa ay kusii qulqulayaan dhinaca magaalooyinka ah Hurfadhi iyo weliba sidoo kale dhanka Dhalmigaag, deegaano badan oo hoos taga iyo tuulooyin, halkaasoo si tartiib tartiiba ay ugu sii siqayaan. Waxaana la arkayay saacadihii ugu dambeeyey ciidan luga oo aagaasi galay islamarkaana dib looga dhigay gaadiidkii ay wateen oo dagaalka si loo qariyo. Waana beesha Solomadow. Xasan Cabdulle Solomadow ayaa si gaar ah hogaanka ugu haya arrintan oo doonaya in uu isku ballaariyo gobolkaasi islamarkaana uu qabsado qeybo kala duwan. Xoogagga SSC waxaa soo gaaraysa digniimo muujinaya khatarta deegaankaasi iyo sidoo kale in Somaliland dagaalka ay beelaysay, si deg deg ah arrintaasi war looga keeno islamarkaana loo helo fursado dooxatooyin iyo weliba sidoo kale isdabajoogyo ah oo ay dooneyso in ay kula dagaalanto islamarkaana ay si toos ah uga hortagto dhammaan iskuday walba oo ay sameynayaan xogaga militariga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda hubeysan ee SSC.
Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Solomadow ayaa markaan u muuqata inay isku dhaarsatay inay gasho dagaal dhab ah oo ay ku qabsato dhulka deegaanada gobolada.